Somalilan waxaa burburiyey Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal. Markaa inta wada joogtaa ka tegaysa sidii odaygii horaan ku taageersanahay. Afka cirka loo taagayayna jabiye qarankeena xisaabiyeen iyo ciidamadii qaranka halkay geeyeen iyagaanu haysana.
Talaxumada Somalilan taallana wallaahi kuwooda jooga ka tegaya, kuwooda jooga.
Dhooqadaad gashay waxaad iskaga maydhladii saamuntii biyihii diyaarsan baan kule madaxweyne.
Taladeennu Somalilanay waa tusmahabaaba tiyoo qamcaha la ysqabsado ayaa lagu tiraabaaye tartankiyo isgarabyaacu waa tu aan bannaanayn. Dadka kale ninkii sii wax taraa wuu tixgeliyaa, idinkuna caqliga taabudkaa waa ku tumataan, tartar baa ka dhaaftaa ninkii toos idin wada. Ragga talada maamulayow teellama idin dhigan, waa waxay islaamnimadu tahay taababka u gooyey. Tawxiidka niman baana yidhi waa tu'aan jiray, tukashaduba qaar bay la tahay tanag iyo luuf. Anaa boogta wada taabanoon idinku taabayne oo toosin iyo islaax taana uga jeeda.
Waananu ku haysanaa dalkayaga. Ingiriis baana siiyey, calaamad buu lahaa, calaamadayadii waanu tegaynaa, waananu taabanaynaa. Raggayagiina waxaanu wada siinay tababar siday cadowga isaga celiyaan.
30 sana Xamar iyo Muqdisho nagu dhegsanayd, markaa Laascaanoodna saasunbay Somalilan ugu dhegsantah. Markayna sii dayso Muqdisho ayuun baanu Laascaanood sii daynayna. Laascaanood waa Somalilan, waa Somalilan.
Laascaanooddaa Soomaaliya ay maanta sheeganaysana sida ugu dhaqsaha badan in gacantii Somalilan loogu soo celiyo oo meel wal oo Somalilan ka midaba aynu sugno.
Dhowaan ayay ahayd markii ay Soomaaliya sheegtay inay Laascaanood u aqoonsan tahay maamulku meelgaadha islamarkaana ka madax bannaan Somalilan. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiinay bal arrintaasi siday u arkaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Horta maxay haytaloy Laascaanood way ahayd Somalilan, dad wanaagsan bay haayeen oo ina aqoonsan bay haayeen oo 32-kaa sannadood, weliba 15-kii sannadood u dambeeyey Somalilan ka tirsan bay haayeen. Waxay tirsadeen horta innagu mid baynu canaan ku leenahay, dhaliilo badan bayna ka tirsadeen dowladdeena Somalilan waxba ka qaban weyda, waanay ka dhiidhiyeen. Tii maanta waa taa kacday ee cidi qaban karooda, waana wax Ilaahay qadaray oo dee iyaguna way dhimanayeen, innaguna waynu dhimanayn, ma garata. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan leeyahay horta waxa weeyaan markii horena hadal baa kaa soo baxay oo marka isimadu Xamar tagaan waxaa tidhi maamul goboleed ma noqonaysaan, Somaliland ba hoos tegaysaan. Say doontaba ha noqoto, innagu qalaafkeenna waynu xallisan kari lahayn. Dagaal bayna dhex maray, dad walaalaa baynu nahay, is-oodxigaynu nahay, isdhalla baynu nahay, waynu xallisan kari lahayn. Waxa weeyaan maanta dawladda garabka siisay ee waa Somalilan waa ka go'deen, horta way nagu gaftay, ma garatay. Xasan Sheekh waxaan leeyahay waad nagu gaftay, waad nagu gaftay, 90% waad nagu gaftay. Labadaad habeen soo baxa annagana may qancin. Si degdegana waa inaad uga hadashaa go'aankaad gaadhay. Haddaannu nahay reer Somalilan kuma qanacsanin, mana doonayno dadka iyaga walaalaha inu isdilay inay naga go'aan ma rabno. Soo waxaad garatay maaha. Mid baan soo jeedinaya, Muuse Biixuu soo jeedinaya. Waxa weeyaan maanta taa inagu dhacday adaa inagu sameeyey. Dhooqadaad gashay waxaad iskaga maydhladii saamuntii biyihii diyaarsan baan ku leeyahay madaxweyne.
Raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan bartan kaga hadlo dhawaaqista ay Soomaaliya ku dhawaaqday qayb Somalilan ka mida inay tidhaahdo waa naga mid oo Soomaaliya ka mid tahay. Horta talaxumo kastoo dhacda iyo tafaraaruq kastoo dhacaa wuxuu keenaa adkaan dambuu keenaa. Xukuumadda maanta jirta waxaan leeyahay horta waa 100% way qaldameen, qalad la'aani ma jirto, wax walibana sabab bay ku yimaadaan. Sababtaana dawladda maanta joogta iyaa le dhaliisheeda, laakiinse xilligii laysdhaliili jiray ama lays eedayn jiray ma joogno. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu midnimadeennii iyo awooddii Somalilan 32-kaa sana ay ku soo faanaysay, ay sheegaysay, inaynu adkayno, inaynu awooddeenii dhaqaajinno, inaynu dib isu abaabullo, in xuduud kastoo Somalilan ka mida aynu dib u sugno. Laascaanooddaa Soomaaliya ay maanta sheeganaysana sida ugu dhaqsaha badan in gacantii Somalilan loogu soo celiyo oo meel wal oo Somalilan ka midaba aynu sugno ayaan anigu kula talinayaa dawladda maanta jirta. Waxaanan leeyahay dhaliil kastoo jirta aynu dib u dhiganno, laakiin awooddeenii iyo xuduudaheennii dawladdaa maanta jirta dib ha u soo celiso, iyadaa lumisay.
Odaygii Muuse Biixi afka taaqi jiray waxaa la tusay in rag dunida kula nool yihiin siduu afka u taagaya. Maanta waa kaa qarankii burburay, Booramana way ku xigtaa baan leenahay. Muuse aftaaga iska joojiyo, dadka inta hadhayna soo jiid baan leenahay.
Warkaasi ciddii qaladka iska leh ha la saaro. Horta qalad ha ahaato. Somalilan xayndaamka Somalilan buu Laascaanood ku jiro, Somalilan buu ahayey. Somalilan yaa burburiyey?
Somalilan waxaa burburiyey Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal. Markaa inta wada joogtaa ka tegaysa, sidii odaygii horaan ku taageersanahay, inta wada joogta ayaa ku kala tegaysa. Waa baabiinaya waddanka nimanka halkaa fadhiya, guriga Morgan iyo guurtida ninka fadhiya iyo arrimaha gudaha fadhiya, saddexdaasaa baabiinaya. Waxa weeye, haddii aad talisoo lagu diido in la jabo ma doontaa? Waar adeer ka daaya, waar adeer ka daaya, waar adeer ka daaya. Afka cirka loo taagayayna jabiye. Qarankii aana xisaabiyeen iyo ciidamadii qaranka halkay geeyeen iyagaanu haysana.
Wuxuu noola muuqdaa warka ka soo baxay Soomaaliya. Innaguba Soomaaliya aynu hayno, waynu goosannay. Iyaguna hadday goostaan xaq bay u leeyihin. Ma fahantay? Talaxumada Somalilan taallana wallaahi kuwa wada jooga ka tegaya, kuwa wada jooga ayaa ninba meel u dhaqaaqaya, qaar Jabuuti raaca iyo qaar Kililka Shanaad raaca iyo qaar Xamar raaca. Tanaa kala dhaqaaqaysa, hala yaabina nimankaasu. Inaba innagoo Soomaaliyaynu goosannay. Assalaamu calaykum.
Waaye, bismillaahi raxmaani raxiim. Taada gabayga anigoo yar baan tiigsad ku ahaa. Rag baa araarta tiriyee, taana ma aqaan. Xagga taada iyo tilmaamaha ayaan uga tacshiiraaye. Afar holaan tilmaamiyo war baan idin yar taabsin. Tusmuhuunku kala leeyahay iyo teellahaan dhiban. Taladeennu Somalilanay waa tusma habaaba. Tiyoo qamcaha la ysqabsado ayaa lagu tiraabaaye, tartankiyo isgarabyaacu waa tu aan bannaanayn. Dadka kale ninkii sii waxtaraa wuu tixgeliyaa, idinkuna caqliga taabudkaa waa ku tumataan. Tartar baa ka dhaaftaan ninkii toos idin wada. Budhcad iyo Kaahin baa tabar u yeesheene, tooreef badan baa u xidheen taarig xoogsaday. Marnaba xaqayna toosisaan waa tu aan dhicin. Kabatole maxkamad loo tirshoo talamada u jeexday, hadduu buugga teelteel u dhigo taasiyaa ma leh. Waxse tacab iswaayaa inuu mid kale uga tabaystaayo, in kastaba istiilo waxaa taag u heli weydo, mid kalead uga tagtaa tani awooda. Iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana ballansheego. Tallaabada nin gaalkii shabbaha tagay ma liibaani. Adigoo wuxuu tabanayoo tagay halkuu joogay, markuu sida libaaxii tagane qoorta kor u taago oo tayga luquntiisa sudhani taabtay faraqiisa, oo inaad addoonkiisa tahay taana la ahaatay, oo aan dadkana wax u tarayn calanna taageerin, oo inuu adduun badan tabcado taa qudha u jeeda, iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragna. Tu kaloo ka daran baa jirta, taana ballansheego. Jaamacad nin tegay oo digreetuu la yimi haysta, oo inuu dadkii wax u tariyo tacabun doonaya, oo taana loo baahan yahay tawsan iyo joogto, uu taahin sare nin dhistay tacamirkii u diiday, oo raggii tegi waayo camalna aan taagin, iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye. Tu kaloo ka daran baa jirta, taana ballansheego. Iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye. Tu kaloo ka daran baa jirta, taana ballansheego. Tumbul raasamaal iyo iskaaf way isugu tiil, iyagaa isku tiirsanoo cid kale uma tabaystaan, teellana uma dhigtaan dawlad iyo kii ka taag darane. Ninkaan tooda waafaqan xabsi bay igu tabaadaan. Iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnay. Tu kaloo ka daran baa jirtay, taana ballansheego. Nin tacliinta loo soo diro tadhaqahoo liita, oo tuhun ku jira inuu ka tegay toobaddiiyo diinta, oo guri tilmaaman iyo khamrigii gacantoglaynaya, oo uu talmiidkii yaraa taa ka baranayo, iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye. Tu kaloo ka daran baa jirtay, taana ballansheego. Goortaad maxkamadaha tagtaad tacajabaysa garta xaajada ninkii taabi kari waaya, ama aad xaq taa mula wadda iyo muragcadoo taagan, ama aad xujada toojiso loo yarku istilo, gartu hadalka kuguma tagtee taabtu waa lacag. Iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana ballansheego. Taalooga naagahan jartay ee toonka cararaya, ee dhaqaale u tudhay lubadna tuugayn, ee tarankii Somalilan teedka kala gooyey, ee tabajirkii kor ilaha fadhay tagoogiis, iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye. Tu kaloo ka daran baa jirta, taana ballansheego. Ragga talada maamulayow, teellama idin dhigan. Waa waxay islaamnimadu tahay taababka u gooyey. Tawxiidka niman baana yidhi waa tu aan jirin. Tukashaduba qaar bay la tahay tanag iyo luuf. Anaa boogta wada taabanoon idinku taabayne, oo toosin iyo islaax taana uga jeeda.
Waxay sheegtay inay ictiraafsan tahay amba Laascaanood u aqoonsan tahay maamulka madax bannaan Somalilan. Warkaas suu kula muuqdaa?
Warkaa in Laascaanood inay Somaliland ka madax bannaantay ay Soomaaliya ay tiri, waxa weeye horta arrintan waxa weeye Soomaaliya, dee Soomaaliya horta waa isku wada mid oo dalka marka hore Soomaali bay wada nahay. Waxa weeye Soomaalina Soomaali ma ictiraafi karo sidiisaba. Horta marka hore waxay noo keenaan horta waa fudul dee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa weeye jaanis baa laynaga helay Somaliland, jaanis baa laga helay. Jaaniska laga helay wuxuu ahaa Somaliland iyadaa marka hore isdhigatay. Laasacaanood intii ay wax ka qabashada lahayd ayay dowladda Somaliland wax ka qaban lahayd intii aanay nagu fidin. Maalintii halkaa garaadadu ka soo gelayeen ee aana ciidankan iyo jaaniskan aan la siinin ayay maxay ahayto Somaliland wax ka qaban lahayd. Waxa weeye cadowga faraha badan ee Somaliland leedahay, cid kastaba ha noqdeen, hadday Itoobiya tahay, hadday Soomaaliya tahay, cadowgeenu wuu fara badan yahay, dana fara badan baa laynaga leeyahay. Maalinta galdaloolo laga arko waxaa ku yidhi kaa Soomaaliyana wuu kuu soo miliqsanayaa, kaa Itoobiyana wuu kuu soo miliqsanayaa, ma garat? Oo adiga arkaya in dekadihiisa ilaa maanta loo miliqsanayo. Garaadkii waad arkaysay iyo ogaaskii beesha Samaroon in ay iskugu tegeen Addis Ababa, adiga arkayay. Waxa weeye siyaasaddu waa siyaasad weyn. Halkan la leeyahay Garaad Jaamac baa xidhan, anigu ma aaminsanin inuu Garaad Jaamac ku xidhan yahay Itoobiya. Waxa weeye markii la arkay Laasacaanood in Somaliland, ciidankii Somaliland, anigu waxaan u haystaaba dee in Somaliland gudaheega inuu ciidanku ka jabae, mar haddii laynaga soo saaray Laasacaanood, waxa weeye in jaanis halkaa kalena Itoobiya uga soo baxay oo garaadkii Garaad Jaamac iyo ogaaskii labadaba ay isu yimaadeen. Itoobiyana arrintaa maxaa ay ka faa'iidaysanayso, maadaama ciidankeennii gebigiisuba xaggaa wada jiro, in halkana jaanis ka soo baxay. Markaa shuqaashuqayn baa halkaa ka bilaabatay oo la doonaya in xaggaas Saylac laga soo dhaco. Markaa dhammaan waxaa dhibaato jirto dhanba siyaasad xumadu waxay ka jirtaa Somaliland baana u kowa dhibaatada halkaa laga sameynaya. Somaliland baa ka kowo siyaasad xumada Somaliland baa maxay tahay maanta aan dusha u saaraya in waxaasoo dhibaatada dalka ka dhacaya in siyaasadda waddanka ka jirta iyo madaxda waddanka ka jirtaa ay sabab u yihiin dhibaatada maanta jirta.
Waayahay, dhibaatooyin badan baad sheegtay iyo dagaalo aad leedahay Somaliland bay kusoo wajahayn. Fariinta shacabka u diraysa marka maxay tahay?
Fariinta shacabka aan u diraya waxay tahay, waxa weeye ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dowlad yar baynu nahoo aan la ictiraafsanayn, wax adduunyaa ma haysanno. Inta yare qaranka ee halkaa joogta halkaa iskugu tagtay aan ognay maanta Somaliland intaasaanay maantaba aanay dhaqaalaheygii ku filnayne. Waxa weeye dee shacbigii baa kacay, dee Laasacanoo tahay hadday tahay dadkaa hartiga sheeganaya. Waxaan leeyahay shacbi weynahan isdhigtay ee meesha ka buuxa ee Burco hadday tahay iyo Berbere hadday tahayba, dadku waa inay kacaan. Dadkan dhallinyarada waa inay kacaanoo iyaanay milatarigan ku hadlayn meesha. Milatarigeenna dowladdii baan uba hayninba wax dhaqaalaa. Markaa dadkan shacbigii ha kacaanoo dee waddankooga dhinacaa iyo dhinacaaba, hadday Boorama tahay, hadday Saylac tahay, hadday Laasacanoo tahayba, dadkan dhallinyaradii ha kacaanee meelahan iska wada bilcamalka dee waddankooga ha difaacaan. Dowladdu wax itaala oo ma hayso, waddanka dhaqaalo ma hayso. Markaa waxaa loo baahan yahay sida reer Laasacaanood iyo Hartiga iyo ilaa ka Ogaadeen iyo ka yimi ka Axmed Kismaayo ka yimiba ay maanta halkaa ay ciidankeenna uga soo eryadeen. Waxa weeye shacbigan ha kacaan, yaan ciidanka ku daawanin baan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laascaanood iyo ama gobolka Sool Somaliland bay ka tirsanta. Anugu ma maqal meel baa lagu ictiraafay, maan maqal, mana arag, mana malayn maayo. Soomaalida qofba qof buu ku dheggan yahay. 30 sana Xamar iyo Muqdisho nagu dhegsanayd. Markaa Laascaanoodna saasubay Somaliland ugu dhegsanta. Markayna sii dayso Muqdisho ayuun baanu Laascaanood sii daynayna. Laascaanood waa Somaliland, waa Somaliland. Waddanku xuduuduu leeyahay, ab iyo isir laguma noqdo dawlad, ma garat? Midda kale waa haaf gobol, ma noqon karto Laascaanood bar baanu leenahay haddii xataa qabiil la yidhaaho. Marka wax ka jiraan ma jiraan, uma maqal meel lagu ictiraafay, wax soconayana maaha.
Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo haddana mar labaad ku sugan Addis Ababa wuxuu Somaliland ugu baaqay inay Somaliland ka baxda Awdal oo ay ka taagi doonaan calanka Soomaaliya. Warka laftirkiisu kula muuqdaa?
Warkaa laftigiisu waannu ka warhaynaa, waannu ka warhaynaa wuxuu garaadku wado, waannu ka warhaynaa, waannu la socnaa dhaqdhaqaaqiisa. Laakiin waxa weeye wax ka soconaya ma jiraan, dii wax ka soconaya ma jiraan. Waddankuna wuu isku filan yahay. Somaliland baa la yidhaahaa. Waxoogaaba adigu siyaasad khilaaf siyaasadeed baa kaliya dhex jira. Intaasna markay ka baxdo waddanka meel baa looga soo wada jeesan. Marka waxa weeye garaadku wuu iska wareerayaa. Garaadku Itoobiya ku xidhan yahay wasaan qaba anugu, waaba xidhan yahay. Shoor shahmile waxaasaa la wareejinayaa, wax ka jira ma jiraan, garaad nooloo ma jiraan qabaa.
Sokii shalay hadlayey.
Hadduu hadlaya dee gur kolle wuxuu ku jira xabsi guri. Xabsi guri buu iska jiraa, suuqa dhexdiisa laga yaabaa in lagu fasaxay oo damiinu ku joogo, jeel kuma jiro.
Laascaanood arrinkooda in badan buu taagnaa. Markaa dee arrinkaa federaal ka soo yeedha waa arrin khaldan. Dee hal goboloo keliya maamul ma noqdo. Markaa wax badan bay doonaysaa, gobollo badan oo dana de haddii lagu soo daray meesha maamul way noqon kartaa, laakiin dee hal gobol maamul ma noqdo. Awdal isaga uma taala, Laascaanood bay qusaysaa. Laascaanood wax ka qabto. Awdal waa Somaliland, dadka heer Awdalna Somaliland way ogol yihiin, waana dad Somaliland oo dhalada, waana dad de Somaliland intaa madax ka noqday, xilal kala duwan ka soo qabtay, dee kuna dhaqmay, dalkana wax ka dhistay. Ma aha dad dee lagu buunbuunin karo, la odhan karo dee waa meelo kale tegayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed. Deni horta waxa weeyaan, eeg, waxaan soconayn maaha in la faahfaafiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna warkaa waxaan u arkaa war aan sal iyo raatoon ahayn, sababtoo ah dee Somaliland xuduud bay leedahay, xadad bay leedahay, gobollay leedahay. Gobolka Laascaanood wuxuun baa arkaa inuu Somaliland tahay. Caawiyo berriba waa Somaliland uun. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqo uu wax siiye, haddii kaleba waa Somaliland uun. Anigu taasaa u arkaa.
Garaad Jaamac oo isaguna mar labaad leh Awdal halaga baxay Somaliland, fariinta u dirta maxay tahay?
Garaad warkiisu waa war aan sal iyo raatoon ahayn. Awdalna waa Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland, warkiisuna sal iyo raatoona ma leh.
Labada cisho ah waa laba cishee, ictiraafkaa labada cisho ah waxaan u arkaa inaanay waxba ka soconayn, waayo Siyaad Barre wuu ka xoog weynaa, waananu iska erinay. Maantana haddaannu shicibka reer Somaliland nahay oo u dhashay ciidda u dhashay, waxaannu annagu siinaynaa ciidankayaga taageero buuxda. Taa labada cisho ictiraafka Soomaaliya Xasan Sheekh uu siiyeyna hawl noo taalla ma aha. Xasan Sheekh maantuu soo baxay, wax hore u soo baxay maaha. Waananu ku haysanaa dalkayaga. Ingiriis baana siiyey, calaamad buu lahaa, calaamadayadii waanu tegaynaa, waananu taabanaynaa. Raggayagina waxaanu wada siinay tababar siday cadowga isaga celiyaan. Aanu dalka u dhalan, weliba dalka hadduu dhashay kelmaddaa muu yidhaahan Garaad Jaamac wuxuu u dhashay Dhulbahante, baryo culustii, baryo culusna warkeedu ma soconaayo.
Shaafici Shaaciye, magaalada Hargeysa.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.